Waxaan garwaaqsanay maanta oo Ilaahay mahadii aanba tabar yaraane dowladdii Soomaaliyeed ee caafimaadkeedii iyo awooddeedii la soo noqotay in dad walaalo ah oo Carab ah oo muslimiina oo shalaytana garab taagnaa ay maanta ka wiiqsan tahay, oo culayskii shalayna saaraa midneedu uu saaran yahay, oo dhici karta ardadoodii inayna waxbaran. Marka taa laga hadlaayo, waxaa marka koowaadba qofka Soomaaliga qalbigiisa kusoo dhacaya dalkii Suudaan, oo annaga dee Suudaan alxabiib aanu naqaano, markuu dalkeenu burburay meeshay ardadeenu aaday ee aan wax ka soo baranay ay ahayd. Halkaasaa waxaanu garanay marka deeqda yar ee kooban ee aanu siinayna ardada Soomaaliyeed ee weliba kaalmaha galay inaan ardada Suudaanna haba yaraatee wax uun aan siino, macnaheedu uu yahay walaalkayo waan ku dareensanahay. Xaajadu sidaasay ku timid.
Marka hadda deeqda aad ardayda reer Suudaan aad ugu deeqdeen imisay dhan tahay?
Waxaan ugu deeqnay, waxaan la xidhiidhnay safaaradda, marka waxaan siinay 30 kursi. Waxaa kaloon u ballan qaadnay haddii ay yaraato oo dad badan oo reer Suudaan ahoo dalabkaasi uu ka yimaado inaanu u kordhinayno. Waxaana u ballan qaadnay wixii ka badan ay u baahdaana inaan siinayno.
Marka deeqdan waxbarasho ma heer jaamacadeed baa?
Haa, waa heerka jaamacadda ee koowaad ee bajularka.
Dalabka marka ah in aad deeq waxbarasho siinaysaan ardayda reer Suudaan, ma wax idinkeena ka yimid ba mise waa dalab dowladda Suudaan ama ardayda ka yimid?
Maya, waa annagu naga yimid, waa garasho annaga naga timid, waa dareen dadka aqoonta leh ee Soomaalida qaar badan oo kamid ah ay qabaan. Aniga oo kamid a dadkii Suudaan wax kusoo bartayna dareenkeeda aan qabo oo aan garanayo shalayto dadka reer Suudaan sida ay ula dhaqmi jireen dadka Soomaalida ah markii uu dhibku nagu dhacay ee ummadeennu ay rafaadsaneed. Marka annagaa garanay, annagaa safaaradda gaadhsiinay, safaaradduna way naga aqbashay, sidaas ayuu iclaanku ku yimid.
Marka deeqda waxbarasho ee ma jaamacadaha dowladdu ay gacanta ku haysaa ayaad ka siiseen mise kuwa sida gaarka loo leeyahayna waa ku jiraan?
Hadda sanadkan waxaan ka siinaynaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan ka siinaynaa, iyaday ku ekaan doontaa insha Allahu tacaala. Sanadaha kalena waxaa dhici karta xataa jaamacadaha privateka inaan gaadhsiino.
Deeqdan hadda 30-ka arday aad ugu deeqdeen ee reer Suudaan ma mid dhammaystiranba oo jaamacaddii iyo deegaankii iyo noloshii wadataa mise waa keliya waxbarashada?
Maya, kursiga keliya ama waxbarashada keliya ayaan siinaynaa. Waan ka xunnahay, way ahayd in la dhammaystiro oo deegaankii iyo cuntadii iyo noloshii iyo kulli ay ku jiraan way fiicnayd, laakiin hadda waxaan ku bilownay inaanu waxbarashada bilaash uga dhigno.
Laakiin arday, agaasime, waddankiisi burbursan yahay oo laga yaabo qoyskiisii inay qaxeen, maynal tahay inay ardaydu imaan karayaan Muqdisho oo keliya idinku aad ka damaanad qaadi karaysaan waxbarashada uun keliya?
Wallahi culayskeeda ay leedahay waa dhab weeye, culayskeeda ay leedahay. Horta marka koowaad Soomaalidu marka ay Suudaan aadayeen, in badan oo kamid ihi sakanka iyo icaashada ama deegaanka iyo cuntada ma aysan heli jirin. Kolka hore jaamacaddaa laga aqbali jiray, jaamacaddiisu tegi jiray, noloshiisana marka dambe sibuu u daberi jiray. Dadka reer Suudaanna dad dee deeq badan oo wanaagsan oo aan dhibsanaynin bay ahayn dadka Soomaalida ah. Maantana waxaan rajaynayaa ardada Suudaaneed markay yimaadaan sida iyaguba ahaayeen inaan la dhibsan doonin hadduu Alla yidhaahdo. Fikirka ah war dee dadkani way rafaadsan yihiin, bal noloshana ha loogu daro, way soo biiri kartaa. Laakiin tallaabada koowaad waxaan ka bilownay horta bal waxbarashadii waa ku diyaare imow.
Agaasime Maxamed, waxaan la soconnaa arday badan oo Soomaaliyeed xilligii burburka iyo waayadii dambeba in ay waxbarasho u aadayeen waddanka Suudaan, ama ha noqoto deeq waxbarasho ama kuwa ayagu iska bixinayaanba ha noqoto. Sidaa ii sheegtayna qudhaada ayaa ka mid ahaa dadka waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda iyo heerka saddexaad ku soo qaatay dalka Suudaan. Ma abaalkii Suudaan ay ummadda Soomaaliyeed ee qaybta waxbarashada ku lahaayeen baa wuxuun ka gudaysaan?
Horta kow, annaga oo Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliyeed ah, haba yaraatee dadka reer Suudaan in waxbarasho la siiyo waxay noo tahay wax fiican, waxay noo tahay dee walaalnimadii iyo ehelnimadii in la muujiyo, waxay noo tahay abaalkii shalayta la galay ugu yaraan haddii aanan wax weyn ka gudin, waan ku xasuusnahay walaalow inay ahaato oo in abaal laguu galay aad dareensanaato oo tidhaahdo abaalkii la ii galay waan ogahay, waxaan ka qaban karana waan ka qabanaya, waa taas.